Iyadoo tahay maalinta calanka Soomaaliyeed, waxaa salaantaada diyaar u ah cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weyneynaya maalinta calanka. Mudane madaxweyne.
Aniga maalintan doodisha Oktoobar aanu ku bartay 12-ka Oktoobar, maalinta calanka qiimo gooniya ii leedahay, ya qiimo gooniya oo cajaa'ib ah ay ii leedahay. Sidii waxaan garanayaa sida ayaa loo cayaaray maalintaas, dadku u cayaareen oo cariish walba calanka looga taagay. Dee maalintaas wixii ka dambeeyey qof walbaba oo ahaa dowlad buu ahaa, qof walba dowlad buu iska ahaa, dowlad. Annagu dhallinyarada iyadii waxaan iska soo saarnay bandiiradayada bulugley bigsoo tiriyey bulugley badbaadi allow baalugleeye. Haddaan xasuusto anaaba keligay iska waxaan iska noqonayaa, aad iyo aad baan u waxaysmahaya markaan xasuusto calankan sidiisaba maalmihiisa iyo asaga iyo qiimeyntiisa dugsiyada in lagu daro, kuwa hoose lagu daro, kuwa dhexe lagu daro, kuwa sare lagu daro, aad bay u ficnaan lahaydba haddii lagu dari lahaa oo la bari lahaa dadka dhalinyarada, ilmaha yar yar yaa la bari lahaa, wuu la kori lahaye waxaas, way la kori lahaye meesha wadannimada way la kori lahaayeen.
Doodisha Oktoobar 1954-tii waxay ahaan jirtay maalin faystaa oo shaqaalaha fasaxan yahay oo la xuso si dowladdu ay u weyneyso calanka shacbiga loo tuso. Ciidamada qalabka sida qoortaa loogu xiraa halkaa surka kuleetiga aa lagu xiraa. Maalinta la dhaariyaa calanka loo xiraa. Waxaa micnaheedu waxa weye kaas baa difaacaysaa. Marka ciidamada si gaara oo aada uga duwan shacbiweynaha buu qiimo ugu leeyahay. Waxaan marka moodaa hadda markaad u fiirsatid xaaladda hadda aan ku jirno, calamaday tirada ka bateen, qolo walba meel yaro calan samaysatay. Mas-uuliyadda koowaad ee dowladda saaran weeye in dadka ay u habayso dhabo la yidhaahdo dhabbada wadaninimada.
Wax kaloo la dhoobdhooba, wax kaloo la dhoobdhooba, wayna dhaawacayaane.
26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ayaa waxaad arkaysaa calan Soomaaliyeed oo la wada ruxayaba. Inta kale calanka Soomaaliya shuqulba laguma leh. Waa aragteen hadda gobollada Soomaaliya marka la yidhaha gobol hebel calankiis, haddii Soomaalidu dibaddii jirto, hadday gudaha jirto, hadday baadiyaha jirto, calanana calankii Soomaaliyeed ahayd baa dadku wataa oo uu leeyahay waa calankaygii. Arrintaas runtii waxay dhibaato ku tahay qarannimada Soomaalinimada, waxa bulshadu wada leedahay. Magaalada Xamar waxaad ku arkaysaa hadda aan hadda joogno ilmo yar yar oo calamo wata oo calankii Soomaaliyaba aqoonba. Hadda waaba laga sii dallacay oo qabiil hebel iyo suldaan hebel iyo reer hebel oo misna samaystay calan samaystay. Waxaan leeyahay dowlad haddaan nahay, shacab haddaan nahay, gobollo haddaan nahay, aan dib u soo laabanno, aan aqoonsanno maalinta calanka. Dadka waayeelka waaweyn ku bogaadinaya in dhallinyarada Soomaaliyeed ee hadda kacaysa lagu abuuro jacaylka wadaniyadda oo ugu horeyso in calanka Soomaaliyeed uu yahay calan dadka ka dhexeeya.
Calayahow daraada qof kastoo damiirle, calayahow daraada qof kastoo damiirle, dullinimo ku noolo, dullinimo ku noolo, dhimashuu ka doorbidaye.
Dhimasho.